Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa la qaaday tallaabooyin kala duwan oo kor loogu qaadayo fayadhowrka si looga hortago cudurka coronavirus oo fara ba'an ku haya caalamka. Inkastoon laga helin deegaanada iyo gobollada Somaliland, haddana waxaa la dareemayaa sida weyn ee cudurkaasi looga taxadirayo. Hoteelka Cali Jirde ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa bilaabay tallaabooyin uu kor ugu qaadayo dhanka caafimaadka, waxaana afaafka hore ee laga soo galo hoteelkaasi lagu sameeyey qaybo kala duwan oo lagu faraxasho si kor loogu qaado caafimaadka dadweynaha iyo macaamiisha kala duwan ee hoteelkaasi, iyadoo sidoo kale halkaasi lagu dhajiyey boodhar kala duwan oo ka turjumaya muhiimaddu leeyahay faraxalku. Waxaana shaqaalaha kala duwan ee hoteelkaasi loo furay tababaro la xidhiidha sida ay kor ugu qaadi lahaayeen nadaafadda guud ee hoteelkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta booqday halkaasi, isagoona bogaadiyey tallaabadu qaaday hoteelka Cali Jirde ee ku yaala magaalada Hargeysa.
Jirde, Cali Jirde Hotel waxaa ka muuqda inuu tallaabooyin qaaday ay ka mid tahay inuu dadka runtii siinayo calaamadihii laga fogaan lahaa. Runtii ka hortagga uu madaxweynuhu u magacaabay, anigoo ka mida guddiga ka hortagga cudurrada cudurka viruska ama COVID-19 madaxweynuhu u magacaabay, waxaan ku hambalyaynayaa Cali Jirde Hotel tallaabooyinka ka hortagga leh ee uu qaaday, oo aan iyagana ku leeyahay kuwa kale iyo hodheelada kale iyo meelaha kale ee public-gii inay kaga daydaan sidan oo kale, oo dadka ay tusaan qaabka loo nadiifinayo gacmahooda iyo calaamadaha iyo sida looga fogaanayo isqaadsiinta iyo in salaanta la yareeyo, isu soo ururka la yareeyo. Dadku hadda dad badani waxay leeyihiin raashimada take away-ga ha la badsado, ha la iska qaato hoteelka intaad soo gasho.
Dhankiisa, mid ka mid a macaamiisha kala duwan ee ku xidhan hodheelkaasi ayaa soo dhoweeyey arrintaasi.
Magacaygu waa Najiib Axmed, waxaan ka mid ahay macaamiisha Hotel Jirde Hotel. Waxaan maanta aada ugu farxay markaan soo galay awareness fara badan oo dadkii maamulka hotelku aada uga diyaar garoobeen coronaviruskan nagu soo habsaday ee adduunkii oo dhami ka hortegaya. Somalilandna iminka oo aada ugu diyaar garoobayso, dee hotelkan Jirde uu ka yahay horse. Markaa dadkii oo loo soo dhigay alaabo fara badan oo ay ka mid yihiin farxalkii, saabuuntii, tissueskii iyo saabuuno kala jaada oo dadkii lagula talinayo dadkii inay had iyo jeer farxashaan oo ay ka digtoonaadaan coronaviruska si aanu inoogu soo habsanin inoogu badan waddankeenna. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa maamulka dee shaqada wanaagsan ay qabteen oo aad ka horeeyaan dee hodheeladii kale iyo dadkii kale oo dhanba.
Ugu dambeyntiina, maamulka hoteelkaasi ayaa ka warbixiyey ujeedaday ka leeyihiin tallaabadan ay u qaadeen dhanka caafimaadka.
Saad wada ogtihiin, dhowaanahan dambe waxaa adduun ku sii fidaya coronavirus. Markaa sidaa darteed, annagoo ah maamulka Cali Jirde, waxaanu sameynay adeegyo lagaga hortegaya xanuunka coronavirus. Adeegyada waxaa ka mid ah goobaha lagu farxasho si looga hortegi karaya xanuunka coronavirus, iyo shaqaalaha hoteelka oo aqoontooda kor loogu qaadayo, tababar fiicanna loo siiyey si ay uga hortagaan xanuunka coronavirus. Waxaana sidoo kale sameynay boodhar lagaga hortegayo ama macaamiisha sharafta leh aanu ku tusano ka hortagga xanuunka coronavirus. Macaamiisha waxaan ugu baaqanaa inay nala ogaadaan sida looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus. Waxaanan idinku soo dhaweynaynaa hoteelka Cali Jirde oo markii horeba aad macaamiil sharafna noo haydeen, oo kor loo qaaday nadaafadda iyo ka hortagga xanuunka coronavirus.
Tallaabadan uu qaaday hoteelka Cali Jirde ayaa kusoo beegmaysay xilli maalmihii ugu dambeeyey guddiga xukuumadda Somaliland u saartay ka hortagga cudurka coronavirus ay soo saareen go'aamo kala duwan oo kor loogu qaadaya caafimaadka, sidoo kalena lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.